Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa turmeric. Turmeric waxa weeyaan geedka aynu u naqaano sacfraanka. Geedkan waa ka shaashadda inoo saaran. Beerkeenna waxa uu ka qabtaa shan shay oo dhaawaca ayuu as a prevention uu ka yahay, prevent, uu ka hortagaa. Shan shay oo beerkeenna dhaawaca ayuu geedkani inaga qabtaa haddii qofku uu isticmaalo, weliba xilliga uu isticmaalaya ay noqoto xilliga subaxi. Shanta beerkeenna dhaawaca ee uu inaga qabtaynu insha Allah muuqaala ku sheegaynaa. Ta koowaad waa alcohols, toxic waste iyo chemicals. Shantaas oo ah shanta beerka ibni aadanka dhaawaca ayuu maydhaa oo beerka uu ka maydhaa oo beerka waanu ka daweeyaa, waanu ka qabtaa. As a treatment na wuu yahay, waanu ka hortagaa, waana lagu daweeyaa. Dadka inta badan waxyaabaha alcoholiska isticmaala beerkoodu wuu dhaawacmaa, damage bay gaadhaa. Laakiin haddii ay isticmaalaan geedkan sacfraanka, waxay isku arkaan inay soo kabanayaan oo recovery ay helayaan. Haddii ay ka hor intaanay waxaa isticmaalin ay cabbitaan ka samaystaanna ama qaababka kale ee looga faa'iidaysto geedkan ay uga faa'iidaystaan ee u isticmaalaanna, wuu ka qabanayaa dhibaatada iyo dhaawaca ay u geysanayso alcoholku. Waxyaabaha toxica, sunta ku dhacda beerka, wuu ka saaraa, uu ka sifeeyaa, waanu ka hortagaa beerka inay dhaawacdo sunta soo gaadhaysa. Waxyaabaha khashinka, waste-iga ah ee ka hadha cuntada, haddii ay noqoto waxyaabaha inta badan cuntadeenna marka jidhkeenna ay gasho, in nafaqa ayay noqotaa, waa nutrients, inna waste bay noqotaa, khashin. Waxyaabaha khashinka ah ee beerka dul fuula ee dhaawacayana wuu ka saaraa. Fatka saayidka ah ee accumulationka ku sameeya beerka, xaydha iyo duxda ku ururta beerka, iyadana wuu ka saaraa oo wuu nadiifiyaa. Ta ugu dambaysa waa chemicalska ku dhaca beerka. Waxyaabaha chemicalkaasi wuu isbiirsanayaa. Wax yar hadday cabto, gaar ahaan weli waxyaabaha powderka, inta badan chemical baa ku jira cabitaanada powderka, cuntooyinka powderka. Waxaa powderka inta badan chemicalka laga sameeyey ama cuntada chemicalka lagu daray beerka ayay ku ururaysaa, way soo ururaysaa. Taana beerka ayuu ka nadiifiyaa oo uu ka saaraa. Shantaas ayuu beerkeenna ka daweeyaa oo uu ka saaraa. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeenna kale oo la sii gaadha muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.